Dareenka daljacaylka yaan laynaga dilin waa muurta ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Dareenka daljacaylku waa mid Ilaah weyne uu ku abuuray aadamaha, wuxuuse uu ku xoogan yahay qofka muuminka ah ee og in dalkiisa meel aan ahayn aanu markaasi ku heli karin xornimo dhammaystiran. Dareenkani waxa uu ku abuuran yahay qof kasta oo leh damiir damqanaya, kaasi oo markaasi uu ku jirdiidayo wax kasta oo diintiisa iyo dalkiisa waxyeelo ku ah. Qof kasta oo u dhashay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay, waajibna ku ah, in uu u mahadiyo Ilaahii ku abuuray bugcaddani uu degan yahay, khayraadka dihinne, islamarkaana looga baahan yahay in uu sugo oo uu ka faa'iidaysto. Dareenka daljacaylku waxaa yeelan karaa qof kasta oo markaasi ku nool goobta Ilaahay uu dejiyey iyo qof kasta oo u dhashay oo markaasi ka maqan balse aan dhaqan doorsoomin. Sidoo kale waxaa lahaan karaa qof kasta oo dhadhamiyey xornimada uu ku haysto ee aan lagu addoonsanayn. Si khayraadka ku jira dalkeena aynu uga faa'iidaysano, shacbiga ku noolna ay markaasi ugu noolaadaan nolol wanaagsan, waxaa loo baahan yahay inaan yeelanno sifooyinka uu leeyahay qofka muslimka ah oo diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba samahooda jecel. Waxaynu ku faannaa xornimo, nolol iyo nabadgelyo, waxaana saldhig u ah dhaqankeenna soo jireenka ah ee xornimada, isqadarinta iyo istixgelinta ku dhisan, kaasi oo markaasi inoo oggolaaday in aynu ku noolaanno sharaf iyo cisi. Waxaanana ognahay oo weli raadkeedii la hayaa in taasi aynu sii ballaadhino. Waxaynu ku taamaynaa horumar, mustaqbal iyo nolol wanaagsan. Inagamana qarsoonna dagaalada laynagu hayo si aan xornimadeenna aanay u noqon mid caalami ah oo markaasi ku dayasho leh. Waxaynu arkaynaa sida cadowgeennu uu ugu farxo turxaan kasta oo yar oo markaasi inala soo darista. Waxaa lagama maarmaan ah in khilaafka aragtiyeed ee ka jira dalkani markaasi ee ku salaysan dhanka dhaqankeenna suuban iyo xeerarka inoo yaalla ee aynu leenahay aynu ku dhammayno. Waxaana loo baahan yahay in laga digtoonaado oo layska ilaaliyo qof amase qayb bulshada ka mid ah in dhaqan kasta oo dhaawici kara qarannimada iyo dadnimada iyo sharafta aynu leenahay aynu markaasi ka dhowrsanaano. Waxaa lama huraan ah in aynu ka fogaano hiyikaca iyo dhagudhigista ficilada markaasi hurinaya aragtiyaha kala duwan ee siyaasiga ah ee dhibaatada abuuri kara. Waxaan leeyahay jacaylka dalkeennu waa lama huraan, waxaana loo baahan yahay in aan dareenkaasi aynu yeelano. Waxaa lainooga baahan yahay dhammaanteenba dhaqanka muuminku uu leeyahay ee diinta Islaamka, taasi oo shacabkeenna guud ahaanba waajib ku ah. Aan maskaxda ku hayno dareenka daljacaylka faa'iidada uu leeyahay, kana fogaano fal kasta oo dareenka daljacaylka inaga dili kara.